Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta dhagax dhigay qaab casri ah oo loo dhisi doono degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa goobjoog ahaa munaasabada dhagaxdhigga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Xamarweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cismaan Muriidi, isaga oo sheegay in degmadan ay u rabaan qaab casri ah in loo dhiso.
Shacabka degmada Xamarweyne waxaa looga baahan yahay inay kaalintoodii qaataan oo degmadan wakhti iyo juhdi ay geliyaan, aysan qofna fiirinin, maamul gaar ahna ay ku haleenin, ayagana si iskooda ah ay u dhistaan. Wadooyinka kalaa kusoo xigo. Duqa maanta degmaduu noo dhigay, beritana laamiyadan uu noo dhagax dhigaa insha Allahu tacaala. Horumarka degmada Xamarweyne maanta bilaaway u tahay, laakiin dhammaad uma ahan. Duqa magaalada wuxuu soo jeestay Xamarweyne. Xamarweyne waxay tusaale u noqon doontaa degmooyinka Muqdisho.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa sheegay inay muhiim tahay dhismaha degmada Xamarweyne, waxayna carabka ku dhufteen inay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin maadaama dadka degmadan degan ay dowladda ku matalaan.
Guddoomiye, waxaa farxad iya inaan goobjoog ahaado maanta in duqi magaalada ee u damqaday degmadan qadiimiga ah ee taariikhda ah inuu tusaale ugu dhigo gobolka Banaadir. Farxad gaar ay noo tahay annaga. Waxaan leeyahay shacbiga degmadan ku noolne ee ka qayb qaata, yaan lagu halayn maamulka oo keliya.
Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo asne fikiray in degmada la casriyeey. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa sida caasimadda aa ugu shaqaynaysid, habeeni maalina ugu taagan tahay. Guddoomiyaha keligiisna wax ma qaban karo. Guddoomiye, insha Allah garabkaagaan taagannahay.
Farxad gaara ay tahay, waana ku faraxsanahay maanta inay bilaawga ay tahay. Siduu sheegay guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis, geedihii iyo wixii dhammaan deegaanka loogu baahnaay horena diyaar ugu ahay, haddana diyaar ugu ahay. Insha Allah markaa dhismada la dhameeyo meeshaas, insha Allah Xamarweyne weji kale insha Allah rajeynayna in anakoo iyo xildhibaanada ka wada shaqeyn karno iyo guddoonka Xamarweyne iyo guddoomiyaasha degmada. Marka waa ku mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa gabagabadii waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dhismaha caasimada Muqdisho si ay ula tartanto caasimadaha kale ee adduunka.
Runtii waxaan is leeyahay Xamarweyne waa taqaaniin magaca Xamar meeshuu ka yimid asalkiisi ayaa waxaa la yidhaahdaa xawaaba Xamarweynaaba haysato. Waxaa la yidhahdaa marka taariikhda dib loo raaco magacii Xamar halkaan uu ahaa ayaa la yidhaahdaa iyo Xamar Jajab ilaa iyo hadda. Marka magaalada Muqdisho waa la yidhaahdaa Xamar, waa la yidhaahdaa Banaadirna waa la yidhahdaa. Soo saas maa? Wax magac degmo ku magacaaba waxaa ka jiro magacii Xamar, waxaana qaadatay Xamarweyne. Marka Xamarweyne iyo Xamar Jajabaa qaatee inay sidan u yaallaan xaq miya? Waa maya. Allah idin sharfo, waa sharfantihiin. Sidaa darteed dhagaxayna waa dhigannay, laakiin waxaan rabnaa dhagaxisaan u dhignay shaqada inuu bilaabato. Duqowdaanaana ka rabaa ballanqaadka dhinaca midigtaan ka rabaa. Shaqadan waa bilaabatay, akoonaad samaysanaysiin, saxiixana wax baad ku yeelanaysiin haddii la yidhaahdo. Shilinkaad soo qaadiinna idinkoo ogaa meel la marsiinayaa. Soo war fiican maaha? Sidaasi lamida waxaan rabnaa Xamarweyne degmadaani waa xarun degmo waaye, xarun degmo waaye, guryo ku teedsanay leedahay oo business ah, kulligeed gacanta dowladday ku soo wada laabanayaan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa inay u ekaato degmo, inay u ekaato xarun. Waxaan rabnaa inay magaca ay sidato degmo u qalato in laga dhiso ayaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo.
Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV, Muqdisho.